Maraykanka oo bartilmaamsanaya laba gabdhood oo uu Putin dhalay. Maraykanka oo laga yaaba inuu bartilmaameedsanayo laba gabdhood uu Putin dhalay. Dowlad federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in Somaliland gaarsiiyey lacag dhan 127 milyan oo dollar. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay lacag gaaraysa 117 milyan oo doolar la gaarsiiyey Somaliland. Lacagta ayuu sheegay in galabta la gaarsiiyey guddiga gurmad suuqa Waaheen si wax looga qabto dib u dhiska suuqa oo dad badani ay ku hanti beeleen. Lacagtan oo ku jirtay khasnadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay waxaa u fasaxay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib musiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Mid ka mid ah agaasimayaasha bangiga dhexe oo lagu magacaabo Xundubey Axmed Bashiir ayaa Facebook ku shaaciyey in lacagta lagu daray 1 milyan dheeraad oo dowladda federaalku ay ugu deeqday gurmad suuqa. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa BBC-da u xaqiijiyey in lacagta la diray iyadoo ay isku waafaqsan yihiin labada mas'uul ee ugu sarreeya dalka. Dhegaystayaasha sharafta lahow, intaanan sii gudbin, ka faallooda ka warrama halka aad ka dhegaysanayso wararka. Sidoo kale subscribe saar channelka. Guddiga SEIT ee Koonfur Galbeed oo ku gacan sayray warkii ka soo baxay guddiga FIIT ee heer federaal. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa ku gacan sayray qaraarka guddida hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee ku aadan in dib loo soo doorto xubnaha ay guddigaasi hakiyeen ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, BBC-da la hadlay ayaa hadalka guddiga ka soo baxay ku tilmaamay mid aan meesha qaban. Wuxuuna intaas ku daray in guud ahaan doorashada oo dhan uusan khalad ka marnayn, islamarkaana aysan gar ahayn in kuraasta deegaankooda laga soo doortay keliya lagu koobo wixii khaldamay. Guddoomiye ayaa sidoo kale sheegay in doorashadii iyo habraaceedii ay si sharaf leh u soo dhammeeyeen. Asagoo sheegay in haddii wax khaldani ay jiraan, ay Soomaali oo dhan ka khaldan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, muranka ka dhashay kuraastan la hakiyey ayaa khilaaf ka dhex abuuray qaar ka mid ah dowladda goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha, kaas oo aan weli xal loo helin. Ufeyn oo maanta lagu qabtay kulankii ugu horreeyey ee golayaasha deegaanka. Doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacay degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn ee deegaamada Puntland dabayaaqadii bishii Oktoobar ee kal hore ayaa maanta golayaashii la doortay waagaas oo fadhiyadoodii baaqdeen ayaa maanta kii ugu horreeyey ka qabsoomay degmada Ufeyn oo golaha deegaanku ku doortay duqa degmadaas. Wariye Axmed Cawil Jaamac ayaa goodh dhoweyd markii tartanka lagu kala baxay. Hogaamiyeyaasha Midowga Yurub oo wajahaya cadaadis isa soo taraya. Hogaamiyeyaasha Midowga Yurub ayaa wajahaya cadaadis isa soo taraya si ay u cunaqabatayn u saaraan tamarta uu Ruushku dibadaha u dhoofiyo, iyagoo ku eedeynaya in ciidamada Ruushku ay dembiyo dagaal ka geysteen Ukraine. Golaha Midowga Yurub ayaa soo jeedinaya in la mamnuuco dhoofinta dhuxusha, hase ahaatee madaxa Golaha Yurub Charles Michel ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in goor ay haataba aan laga fursan doonin in la qaado tillaabooyinka lagu beegsanayo saliidda iyo gaaska Ruushka. Mar ay hadal ka jeedinaysay baarlamaanka Yurub ayaa madaxweynaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayay hoosta ka xariiqday in golaheedu uu cunaqabatin shanaad saarayo Ruushka oo ay haatan beegsanayaan dhuxusha iyo gaaska dabiiciga ah. Madaxweynihii hore ee Burkina Faso oo loo maxkamadeeyey dilka Thomas Sankara. Madaxweynihii hore ee Burkina Faso Blaise Compaore ayaa lagu xukumay xabsi daayin kadib markii lagu helay dembi ah Inuu ka dambeeyey dilkii madaxweynihii kacaanka ee Thomas Sankara. Labadan mas'uul ayaa ahaa saaxiibo isku dhow, waxayna si wada jir ah xukunka ula wareegeen 1983-kii. Sankara wuxuu halyeeyey u yahay dad badan oo Afrika marka la fiiriyo mowqifkiisa gumaysi-diidka iyo qaab nololeedkiisa qallafsanaa. Compaore ayaa loo musaafuriyey dalka Ivory Coast tan iyo markii xilka laga qaaday kadib mudaharaadyo waaweyn oo dhacay 2014-kii. 13 qof oo kale ayaa sidoo kale lagu helay dembiyo. Waxaa dadkaasi ka mid ah madaxii amniga Compaore, Hyacinthe Kafando, kaasoo lagu eedeeyey inuu hogaaminayay kooxdii dishay Sankara. Guddiga hirgelinta doorashooyinka oo go'aan ka soo saaray kuraastii la hakiyey. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa bayaan ay goor dhoweyd soo saareen ku sheegay inay go'aamiyeen in dib loogu noqdo doorashada dhammaan kuraastii ay dhowaan hakiyeen si loo saxo habraacii qaldamay. Guddiga ayaa qoraalkooda ku sheegay in iyagoo la tixraacayo habraacii doorashadii 2016-kii uu guddigu dib ka soo sheegi doonaa qabashada doorashada kuraastan, goorta iyo goobta lagu qaban doono. Zelenski oo ku eedeeyey Ruushka dembiyadii ugu xumaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Xoghaya guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in isbahaysigaasi uu ka rajaynayo Ruushka in ay isku dayeyso in ay qabsadaan gobollada dhinaca bari ee Ukraine ee Donbas labada toddobaad ee soo socda. Maraykanka ayaa isna oggolaaday $100 milyan oo dheraa ah oo kaalmo militari ah oo la siiyo Ukraine. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushka in ay sameeyeen dembiyadii ugu xumaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Zelenski ayaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dad rayid ah la dilay ayna taangiyada Ruushka ay dad dulmareen, weliba iyadoo ciidanka la socday taangiyadaas ay ku raaxisanayeen arrintaa. Maxay tahay khatarta ku gadaaman amniga madaxda Soomaaliya? Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa digniin ay shalay soo saartay ku shaacisay shirqool ay sheegtay in Al-Shabaab ay doonayso inay ku disho Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal lagu baahiyey barta Twitter-ka ee hay'adda NISA ayaa lagu sheegay inay xogta ay heleen ay la wadaageen madaxda sare. NISA waxay sheegtay in shirqoolkan uu Al-Shabaab hormuud uga yahay horjooge lagu magacaabo Maxamed Mahir. Wax ka ogow weeraradii lala beegsaday qaar ka mid ah madaxdii dalka soo martay. Mawlid Haji Abdi ayaa warbixintan ka diyaariyey. Madaxweynaha Ukraine oo ku eedeeyey Ruushka inuu galay dembiyo dagaal. Maxay NISA si cad bannaanka u keentay khatarta ku wajahan madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha? Hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa qoraal ay shalay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxay ku sheegtay inay ka war heshay in Al-Shabaab ay dil la damacsan tahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, arrintaa oo hadal hayn badan ka dhex dhalisay bulshada Soomaalida. Warkan ka soo baxay hay'adda NISA ayaa waxaan weli ka hadlin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo la sheegay in iyaga weerarkaas lala damacan yahay. Maxay ka macno tahay in hay'adda NISA ay si cad oo muuqata bannaanka u ekeento khatar ku wajahan madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare? Mawlid Haji Cabdi ayaa ka waraystay arrintan Samiira Geyd oo ka faaloota arrimaha ammaanka Soomaaliya. NISA ma ku saxnayd shaacinta digniintii shirqoolka lagu dili rabo Farmaajo iyo Rooble? Hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa qoraal ay shalay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxay ku sheegtay inay ka war heshay in Al-Shabaab ay dil la damacsan tahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, arrintaa oo hadal hayn badan ka dhex dhalisay bulshada Soomaalida. Warkan ka soo baxay hay'adda NISA ayaa waxaan weli ka hadlin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo la sheegay in iyaga weerarkaas lala damacan yahay. Haddaba maxaa keenay in hay'adda sirdoonka qaranku ay shaaciso xogtaa ah In madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay wajahayaan halis amni. Shariif Xuseen Roobow oo horay uga tirsanaan jiray hay-adda NISA ayaa falanqaynaya. Muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka yidhi digniintii NISA ee hadal haynta badan dhalisay? Musharaxa madaxtinimada ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in fariintii lagu daabacay bogga Twitter-ka ee NISA ee hay-adda ku shaacisay shirqool ay sheegtay in Al-Shabaab ay doonayso inay ku disho madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ahayd iskuday lagu carqaladaynayo doorashada dalka, gacantana dalka loogu gelinayo argagixisada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ra'iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa ugu baaqay in ay isbeddel degdeg ku sameeyaan hoggaanka hay-adaha amniga. Xukuumad, maamul, shacab, siyaasi iyo waxgaradba waa in meel uga soo wada jeesanaa halista uu dalka wajahayo oo xilligan adag badbaadinta dalka u wada istaagnaa, gacana iska qabanaa kuwa doonaya in ay dumiyaan mirihii nabadda iyo dowlad dhiska dalkeena, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maraykanka oo laga yaaba inuu bartilmaameedsanayo laba gabdhood uu Putin dhalay. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa lagu wadaa in ay cunaqabatayn dheeraad ah ku soo rogaan Ruushka Arbacada maanta, taasoo jawaab u ah eedeymaha Ukraine ee ah in ciidamada Ruushka ay dembiyo dagaal ka geysteen magaalada Bucha. Xoghayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Jen Psaki ayaa sheegtay in Maraykanku uu cunaqabatayn ku soo rogi doono maalgashiga cusub ee Ruushka, islamarkaana uu cunaqabatayn dheeraad ah saarayo hay-adaha maaliyadda ee Ruushka iyo sidoo kale saraakiisha Kremlinka iyo qoysaskooda. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Washington ay ka fiirsanayso cunaqabatayn dheeri ah lagu soo rogo laba gabdhood uu dhalay Putin. Danjirayaasha Midowga Yurub ayaa Arbacada tixgelin doona qorshaha cunaqabataynta oo ay ku jirto mamnuucidda soo dejinta dhuxusha Ruushka iyo ka hortagga inta badan maraakiibta Ruushka laga leeyahay ama laga maamulo inay isticmaalaan dekedaha Midowga Yurub. Ra'iisul Wasaare Rooble oo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya u qabtay inuu 48 saacadood dalka kaga baxo. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo lagu baahiyey barta Twitter-ka ayaa lagu sheegay in dalka laga cayriyey wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira, iyada oo loo qabtay inuu dalka kaga baxo 48 saacadood gudahood. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya inuu yahay shakhsi aan dalka laga rabin, waxaana qoraalka xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxay sidoo kale lagu sheegay in wakiilka Midowga Afrika uu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa, iyada oo ra'iisul wasaare Rooble uu ka codsaday ururka Midowga Afrika inay dib ugu yeeraan Ambasador Francisco Madeira. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana ay sugayaan inay la shaqeeyaan madaxa cusub ee howlgalkan. Madeira oo u dhashay dalka Mozambique ayaa loo magacaabay xafiiska bishii Oktoobar ee sanadkii 2015. Waa sarkaalkii labaad ee ka tirsan Midowga Afrika ee ay dowladda Soomaaliya dalka ka caydhiso, iyada oo ay ahayd bishii Nofembar ee 2021 markii dalka laga eriyey ku-xigeenkii ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika Simon Mulongo. Sidoo kale bishii Januari ee sanadkii 2019 waxaa dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya Nicholas Haysom uu yahay shakhsi aan Soomaaliya laga rabin, iyagoo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay hab maamuuska iyo faragelinta arrimaha Soomaaliya. Hindiya oo joojinaysa shidaalka Sacuudiga una leexanaysa shidaalka jaban ee Ruushka. Ugu yaraan laba shirkadood oo Hindi ah ayaa qorsheynaya in ay Sacuudiga ka iibsadaan saliid ka yar intii ay caadiyan iibsan jireen, kadib markii boqortooyada Sacuudigu ay sare u qaaday qiimaha iibka rasmiga ah ee shidaalkeeda. Labo ilo wareed oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters Maalinimadii Arbacada ayaa arrintan u xaqiijiyey, iyada oo dalka Hindiya uu haatan sare u qaadayo inuu saliid jaban ka soo iibsado dalka Ruushka. Dalka Hindiya oo ah dalka saddexaad ee ugu badan ee soo dhoofsada saliidda ayaa waxaa aad u saameeyey kor u kaca qiimaha saliidda caydhiin, iyadoo qiimaha shidaalka gobollada qaarkood uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Shirkadda Aramco ee dalka Sacuudiga oo ah shirkadda kaalinta ugu horreysa kaga jirta dhoofinta shidaalka ayaa sare u qaaday saliidda ay u dhoofiso dalalka oo dhan, taas oo keentay in waddamada ku yaala qaaradda Asiya in qiimaha shidaalku uu haatan marayo meelihii ugu sarreeyey ee uu abid gaadho. Shidaalka laga soo saaro Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudiga iyo Ciraaq, ayaa ah kan ugu badan ee dalka Hindiya uu soo dejisto ama isticmaalo, iyada oo dalkani yahay dhaqaalaha saddexaad ee ugu weyn ee qaaradda Asiya. Ilaha ay wararka ka heshay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka gaabsaday in magacyadooda la shaaciyo, iyaga oo ku macneeyey in tallaabadani ay tahay mid sir ah ama aan la ogolayn inay dibadda u baxdo. Hindiya ayaa u doorbidaysa shidaalka Ruushka, iyada oo haysata ballanqaadyo la xidhiidha inay hesho shidaal ka qiimo jaban kan ay hadda kala soo degto waddamada Bariga Dhexe. Hase ahaatee, dalal badan oo caalamka ah ayaa ka fogaaday iibsashada shidaalka Ruushka tan iyo markii uu bilaabay duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine. Shirkadaha shidaalka sifeeya ee dalka Hindiya ayaa bishii March ka soo iibsaday dalka Ruushka ilaa 16 milyan oo foosto oo shidaal qiimo jaban ah, taas oo u dhiganta isugeynta inta ay ka iibsadeen sanadkii 2021. Inkasta oo badeecadaha ay Ruushku ka soo iibsanayaan ay daboolayaan oo keliya qayb yar oo ka mid ah baahiyaha guud ee Hindiya, haddana tallaabadani waxay muhiim u tahay dalka Ruushka maadaama uu lumiyey suuqyo badan oo ku yaala qaaradda Yurub. Miinooyin markii saddexaad lagu aasay biyaha Badda Madow ee Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in kooxaha biyaha quusa ee milatariga dalkaasi inay si nabad ah u qarxiyeen miino sabaynaysay biyaha Badda Madow, taasoo ah miinadii saddexaad ee laga helo biyaha Badda Madow tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Ukraine. Dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu miino ku aasayo Badda Madow. Dabayaaqadii bishii March ayay ahayd markii kooxaha biyaha hoostooda quusa ee dalalka Turkiga iyo Romaniya furfureen miinooyin lagu daadiyey biyaha badda. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa xuduud la leh Badda Madow, si la mid ah Ruushka iyo Ukraine. Waxaa sidoo kale ku teedsan biyaha Badda Madow dalalka ay ka midka yihiin Bulgaria, Romaniya iyo Georgiya. Badda Madow waxay isku xidhaa biyaha gacanka Marmara iyo badda Mediteraneanka, iyadoo sii marta marinka muhiimka ah Bosporus oo dhex mara wadnaha magaalo ganacsiyeedka Istanbul, oo ah magaalada ugu weyn Turkiga oo ay ku nool yihiin 16 milyan. Miinooyinkan lagu daadinayo marinkan muhiimka ah ayaa waxay khatar ku yihiin maraakiibta isticmaala marinka Bosporus, waxayna sababi karaan waxyeelo haddii ay maraakiibtu dulmarto miinooyinka, gaar ahaan maraakiibta sida saliidda caydhiin. Saraakiisha ku xeel dheer dhinaca baduhu waxay sheegayaan in khatarta ka imaan karta miinooyinka sabaynaya ee la dhigayo marinka weyn ee maraakiibtu ay ka galaan Badda Madow ay sii kordhinayso khataraha maraakiibta ganacsiga ee gobolka. Dowladuhuna waa inay xaqiijiyaan marin nabdoon si silsiladaha sahaydu u socdaan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay 127 milyan gaarsiisay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay maanta guddiga gurmadka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa u dirtay lacag dhan 2,700,000 oo dollar, sida uu bartiisa Twitterka ku sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Lacagtan ayaa iskugu jirta 1,700,000 oo ah lacag loogu talagalay barnaamijyada horumarinta Somaliland oo ay horay u haysay dowladda Soomaaliya iyo 1 milyan oo dollar oo ay bixisay dowladda federaalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna maanta jeediyey baaq caalami ah ku codsanayo lacag dhan 2 bilyan oo dollar lagu gargaaro 5,000 oo ah goobo ganacsi oo yaryar.
Kuwo dhexe iyo kuwo waaweyn oo uu saameeyey dadkii baabi'iyey suuqa Waaheen. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in dabkaasi uu si toos ah iyo si dadban u saameeyey qoys kasta ku nool magaalada Hargeysa. Guddiga doorashada oo xildhibaano hor leh siiyey shahaadada. Guddiga doorashada heer federaal ee FEIT ayaa maalintii shanaad shahaadooyinka xildhibaannimo siiyey qaar ka mid ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda 175 xubnood oo isugu jira labada gole ayaa la siiyey shahaadada, iyadoo ay xubno baarlamaan oo aan lasoo dooran ay weli ku harsan yihiin maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland. Maraykanka ayaa labadaas maamul ugu baaqay inay soo dhammaystiraan xubnaha ku dhiman, ayada oo qorshuhu yahay in xildhibaanada cusub la dhaariyo 14-ka Abriil. Maraykanka oo baaq u diray Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa ugu baaqday madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland inay soo dhammaystiraan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Labada maamul ayaa ah kuwa kaliya ee ay ku harsan tahay doorashada kuraasta golaha shacabka, xilli shahaado siinta xildhibaanada cusub ay ka socoto magaalada Muqdisho, lana filayo in la dhaariyo 14-ka Abriil. Waxaan ku boorinaynaa Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe inay si degdeg u soo dhammaystiraan tartanada baarlamaaniga ee harsan, ayaa lagu yiri qoraal ay safaaradda ku daabacday barteeda Twitter-ka. Waxaan sugaynaa dhaarinta xildhibaanada cusub ee 14-ka Abriil, waxaana boorinaynaa wadahadal iyo isu tanaasul si loo xaqiijiyo dhammaystir la wada aqbali karo, nabad ah oo lagu sameeyo hannaanka doorashada Soomaaliya. Baaqa Maraykanka ayaa imaanaya ayada oo sidoo kale midkan oo kale ah ayay shalay jeediyeen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya oo maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland ugu baaqay inay dhammaystiraan geedi socodka doorashada golaha shacabka iyadoo aan jirin dib u dhac, islamarkaana mudnaanta siiyaan wadahadalka iyo wadatashiga lagama maarmaanka u ah soo gabagabaynta doorashada. Doorashada kuraasta xildhibaanada Hirshabeelle ayaa weli socota, balse doorashada kuraasta ku harsan Jubbaland ayaa waxaa ku hareeraysan mugdi badan, mana cadda xilliga la qaban doono. Kuraasta ku harsan Jubbaland oo ah hal lix ayaa ah kuwa deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, waxaana ka taagan khilaaf xooggan oo aan weli xal loo helin. Al-Shabaab oo iska fogeysay digniintii ka soo baxday NISA. Ururka Al-Shabaab ayaa beeniyey qoraal dhowaan ka soo baxay hay'adda NISA, kaas oo ahaa in ururka Al-Shabaab uu qorsheynayo weerar ka dhan ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sidoo kale iska fogeeyey in uu ka tirsan yahay shakhsi horay magaciisa ay hay'addaasi sheegtay inuu weerarkaasi qorsheynayo. Dadka ka faalooda amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ayaa haddaba arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaha Cabdicasiis Barrow. Ururka Al-Shabaab ayaa beeniyey qoraal dhowaan ka soo baxay hay'adda NISA, kaas oo ahaa in ururka Al-Shabaab uu qorsheynayo weerar ka dhan ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sidoo kale iska fogeeyey in uu ka tirsan yahay shakhsi horay magaciisa ay hay'addaasi sheegtay inuu weerarkaasi qorsheynayo.